Degan Xamar, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranku ku soo codsadeen muddo baariseed in la siiyo, ayagoo tix raacaya qodobada 184, 215, 189, 218, 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo la soo qabtay iyadoo aan loo hayn oggolaasho maxkamadeed oo waafaqsan qodobka 38 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Isla markaasna xeer ilaalintu codsatay in la siiyo muddo baariseed 5 cisho ah, maxkamadduna ay ka diiday codsiga xeer ilaalinta, maadaama aan markii horeba lagu soo qaban oggolaasho maxkamadeed. Laakiin maxkamaddu waxay amartay xafiiska xeer ilaalinta in 24 saac gudahood ay maxkamadda hor keenaan caddaymo dhammaystiran. Waxaa dib loo ballamay maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bisha 12aad 2017 in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu hor keeno caddaymo waafaqsan qodobka 39 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaalintuna wuxuu ku guuldaraystay inuu maxkamadda keeno caddaymo waafaqsan dhammaystiran. Sidaas darteed maxkamaddu markay aragtay warqadda hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ka soo baxday ee sumadeedu ahayd 595/2017, ujeeddadeedu ahayd codsi muddo baariseed ku taariikhaysan 19-kii bishii 12aad 2017. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay AG 43/2017, ku taariikhaysan 19-kii bisha 12aad 2017, ujeeddadeedu ahayd codsi oggolaasho muddo baariseed, kana soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay magaba dadala 361/2017 ee ku taariikhaysan 19-kii bisha 12aad 2017, ujeeddadeedu ahayd oggolaasho muddo baariseed oo ah 24 saac in dembigaas lagu soo caddeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 27aad ee Suuratu Alnuur, maxkamaddu markay aragtay qodobka 70aad faqradiisa labaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 77 iyo 13 ee isla xeerkaas, maxkamaddu markay aragtay danta guud ee cadaaladda, waxay soo saartay go'aanka soo socda. Maxkamaddu waxay xorriyaddiisii u soo celisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ina Maka Xasan Xalane, 49 jir ah, ku dhashay Buulobarde, maadaama aan loo xirin, lagu soo xirin waaran maxkamadeed. Maxkamadduna waa noo xiranta. Saddex haddii la cuskado wax.
Maxkamaddu waxa ay xorriyaddiisii siisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa kaloo ay maxkamaddu diidday in racfaan la qaato. Wax racfaanana waa ay diidday maxkamaddu, iyadoo sheegtay inaan racfaan la qaadan karaynin. Maxkamaddu sidaa ayay ku soo gebagabaysay. Sidaa daraaddeed waxaa cajiib ah oo halkan jooga nin British ah oo lawyer ah.
Oo ka soo qayb galay, waxaana uu ii sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in maantay maxkamad militariya maana maxkamad rayda ama maxkamad court, macnaha maxkamad, waxa uu sheegay maxkamadda shacabku inay markaasi ay xukunka qaaday. Waana kaas macnaha isagoo odhanaya wax badan ayaan ku faraxsanahay, Soomaaliya horumar bay samaysay, Soomaaliya mar hadday maxkamad ku kala baxayso horumar weyn bay samaysay, ayuu yidhi. Marka waana jeclahay hadhow inaan waraysto, insha Allahu tacaala.